Kadib markii ay ku soo guulaysteen koobkii ciyaaraha ee gobollada Somaliland oo in muddo ah ka socday Hargeysa Stadion, dabaaldeg qaatay muddo saacada ah kadib, waxaa hoteelka Alxayaad ee magaalada Hargeysa casho sharaf ugu sameeyey Baxsan Axmed Diiriye oo ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Munaasibadan ayaa habeenkii xalay ahaa gaar u ahayd xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, ayagoo hoolkani munaasibadda loogu sameeyeyna u soo gelbiyey koobka ay ku guulaysteen ee gobollada. Ugu horreyn munaasibadani waxaa halkaasi Baxsan uga mahad celiyey munaasibadda casho sharafta ah ee ay xulka Daadmadheedh iyo mas'uuliyiinta horkacayay u samaysay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, mas'uuliyiin, madax iyo marti sharaf kale oo munaasibadani dabaaldega ah qayb ka ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Baxsan Colijoog oo inagu casuuntay hodheelkan Xayaat. Baxsan oo ah inan reerood weyne ah, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee ay ciyaartoyga u casuuntay iyo taageerayaashaba caawa oo ay soo qaadeen koobkii gobollada Somaliland. Aad iyo aad baad Baxsanay u mahadsan tahay, habeen sharaf leh oo qiimo le baad la eegatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartoyga iyo macallinka. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu gaadhnay halkii aynu higsanaynay oo ahayd inaynu ku guulaysanno koobka. Waxaa sharaf noo ah inaynu maanta ka qayb gallay koobkii gobollada oo idin guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu ku tala jiraa haddii aanu nahay reer Daadmadheedh inaanaan ciyaartoyga iyo tababarahooda aanaan dayicin.
Waxaan kaaga mahadnaqaynaa Marwo Baxsan inaad caawa ku soo beegato habeenkii guusha adigoo casho sharaftan u sameeyey quruxda badan.
Dadweyne dabaaldega ka dhacay maanta waxaa ka badnaa dabaaldega ka dhacay gobolkii ragga. Waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah.
Guusha caawa halkan dee quruxdeedii ka muuqato ee gobolka Daadmadheedh ay maanta horyaalkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen, waa idinku hambalyaynaynaa.
Macallin Diridhaba oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee ku guulaysatay koobka gobollada Somaliland ee Daadmadheedh ayaa munaasibadda hadallo kooban oo ay farxadi ku dheehan tahay ka jeediyey.
Inamada ciyaartoydu ay muujiyeen daacadnimo, akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaag intaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tababar ku-xigeenkayga oo ah khabiirka iga dambeeya aniga. Waxaa kaloon hambalya bogaadin u dirayaa kabtanka, kabtan ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha ciyaartoyda ah gobolka Daadmadheedh oo dhan.
Baxsan Axmed Diiriye oo iyadu munaasibadani u samaysay ciyaartooyga guushii kadib ayaa iyaduna halkaasi uga hambalyeysay.
Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo gobolkaygii baa badiyey. Aad baan faraxsanahay. Tababarahaan aad u salaamaya, dhammaantood waan salaamayaa, waan faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Abaalmarino wadareedyo kala duwan oo loogu talagalay ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey. Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.